Aan taabagelinayno adkaynta midnimada iyo wadajirka dadka reer Puntland. Puntland waxaa aasaastay shacab walaalo ah ee gobolladii shanta ahaa iyo degmada Buuhoodle. Maanta, 21 sano kadib, waxay noqdeen sagaal gobol oo dhammaantood uu ka hana qaaday hannaanka dowladnimo uuna gaaray adeegyada kala duwan ee bulshada. Waa xaqiiq in gaabis iyo isu dheelitir la'aan dhinaca horumarinta ay jiraan, sababo kasta ha keenteen. Dowladda aan madaxda ka ahay waxaan ballan qaadaynaa kuna shaqo bilownay inaan cadaalad iyo sinaan ugu adeegno dhammaan bulshada reer Puntland, gobol iyo degmo kasta ha joogaan. Si gooniya waxaan xoogga saaraynaa in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay helaan difaac, daryeel, horumar dhaqaale iyo arrimo bulsho. Waxaan hirgelin doonaa hindise horumarineed oo ku aadan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn si bulshada gobolladaas u helaan horumarka ay mudan yihiin. Waxaan sidoo kale caawa halkan idinka sheegayaa in magaalada taariikhiga ee Taleex iyo caasimadda Puntland aad sanadkan inta uusan dhammaan la daah furi doono dhismo waddo isku xirta labadaas magaalo, iyadoo dhinaca kalena la daah furi doono waddo kale oo isku xirta degmooyinka Boocame iyo laamiga Laascaano. Intaas annagoo wadna ayaa waxaan barbar wadi doonaa tayeynta ciidanka iyo xoreynta deegaanada gacanta dowladda Puntland uga maqan maamulada kaleeto.